Waa iga ogaysi.
Eeda ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Guddiga nashqadaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii biloodba mar kulan yeesha ayaa isugu yimi fadhigoodii 3 biloodlaha, taasoo ay kaga risanayeen guud ahaan howlaha ay ka wada shaqeeyaan ee master planka ama nashqadaynta guud ee magaalooyinka qaranka, sida caasimadda iyo magaalooyinka kale ee uu leeyahay lixda gobol ay ka kooban yihiin. Arrintaasoo uu markaasi fadhiyey wasiirka howlaha guud Mister Abokor iyo qaybaha kala duwan ee markaasi wasaaradaha ay khusayso. Bal wixii halkaa ka soo baxay aynu eegno afhayeenku wixii uu ku yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Burji Media kule, fadlan ku xidhnow, subscribe-kana ha iloobin. Waa sidaas iyo nabadgelyo.
Inta qaranka saaka waxaa u qabsoomay shirkoodii 3 biloodlaha ahaa. Shirkaas oo hogaaminayey ama shir guddoominayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Sidaa awgeed saaka guddidii markay isu timi, dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddida nashqadeynta qaranku waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran, taariikhduna maanta ay ahayd 19-kii bishii lixaad 2022. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa: guddidu waxay go'aamisay in la sii wado xayiraaddii saarneed qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka muddo 6 bilood ah. Magaalooyinka ay hore u saarneyd xayiraado ee kala ah Hargeysa, Burco iyo Berbera, ilaa inta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta u sameynayso qorshe magaaleed ama master plan. Guddidu waxay cod u taagtay arrintaa, waxaana aqlabiyadda lagu ansixiyey in la joojiyo xayiraadiina lagu sii wado inta la dhammaynayo master planka. Qodobka labaad, guddidu waxay go'aamisay in shir aan caadi ahayn ay soo agaasinto wasaaradda arrimaha guduhu, kulankaas oo ay isugu keenayso guddida nashqadeynta qaranka iyadiyo wasaaradda howlaha guudi, kuna saabsan yahay maabiskii beeraha ee dowladda hoose Hargeysa baaritaanka ay ku samaysay. Wasaaradda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hogaaminaya meeyarka caasimaddu iyo guddigiisa fulintu waxay sameeyeen land audit ay ku sameeyeen maabiskii kala gedisanaa ama kala duwanaa ee yaalay dowladda hoose Hargeysa. Sidaa awgeed wixii saxan iyo wixii khaldan iyo wixii information ah waxaa la isla qaatay in kulan lagu qabto wasaaradda daakhiliga, halkaana lagu soo bandhigo wax allaale iyo wixii maabkaa ka soo baxay iyo wixii land auditkaa soo saaray. Guddidu waxay go'aamisay in qorshe qaran laga yeesho taawarada dhex daadsan magaalooyinka, kulan gaar ahna yeeshaan golayaasha deegaanka iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu si loogu diyaariyo goobo ku habboon. Qodobka afraad, guddidu waxay soo saartay in xuduudaha magaalooyinku aanay dhaafi karin 5 kilomitir, sida shirkii horena laisla qaatay, kolba halka dhismuhu ku joogo si waafaqsan xeerka maamulka dhulka ee xeer namber 17 ama xeer namber 17. Qodobka shanaad, guddidu sidoo kale waxay mamnuucday in magaalooyinkaas la qorsheynayo ee kala ah Hargeysa, Burco iyo Berbera inaan la qorsheyn karin buuraha, jeexjeexyada, dooxyada iyo baabacyada ku yaala magaalooyinkaas. Dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose ee Burco iyo Berbera ay mamnuucaan qorsheynta goobahaas. Number 6 ama nambarka lixaad, guddidu waxay go'aamisay in waddo cabirkeedu uu yahay 12 mitir u dhaxayso madaha ama xuduudda labadii beerood ee isku xigaba dalka oo dhan. Qodobka toddobaad, guddidu waxay go'aamisay in guddi ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka soo tala bixiyaan qaab dhismeedka iyo madax bannaanida maamul iyo maaliyadeed ee guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka. Dhammaan go'aamadaas bay guddidu soo jeedisay toddobada ah. Intaasuna ka koobnaa go'aamadii ay guddidu qaadatay ama maanta ay soo gabagabaysay.